Technology waa aaladda horumarisa nolosha aadanaha. Aaladda waxaa sameeyey aadane, waxaana lagu horumarinayaa aadane. Haddaba maxaa ka mid ah haddii aan soo qaato tusaale? Internetka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kala duwan ee digitalka ah ee maanta la isticmaalayo, sida lacagihii aad taqaanay oo lagu bedelay lacaga digital ah oo hawada la mariyo, islamarkaana lambaro ah. Waxaa lacagahaasi sameeyo waxaa la yiraahdaa blockchain. Blockchain waa technology. Sidoo kale waxaa si online ah ama qaab internet loo bedelay dhammaan isgaarsiintii caalamka, ee kala warqaadashadii iyo warsu gudbintii. Waxaa naqaynay raadiya iyo TV, laakiin maanta waxaa la marayaa in si casri ah hawada loogu kulmo, lana isticmaala agab ama aalado kala duwan oo online loo isticmaalo. Soo qaata WhatsAppka, Zoomka, Viberka, Facebooka iyo qeybaha kala duwan ee social mediaha waxa ay ka mid yihiin technology. Sidoo kale waxaa jira ganacsigii oo isu bedelay qaab technology ah, sida e-commerce waxa la yiraahdo, oo ah suuqii aan naqiinay ee ahaa dukaamada, moolalka iyo wixii lamid ah oo loo bedelay sidoo kale suuq online ah. Dhammaan waxyaabahaasi isu geegeen waxaa laisku yiraahdaa ama ay hoostagaan ama hooyo iyo aabo ah technology. Sidaa darteed maanta technology waxay noo fududaysa wax badan oo aanan aqoonin. Waxaan ku qasbanahay inaan u mahad celin. Taasi waxaa ka daran dhinaca digital moneyga ee ah midka maanta caalamka dardarta uu ku socdo, isbedelka dhaqaalahana maalinba maalinta ka dambeyso uu kusii kobcay. Digital moneyga waxaan kuu soo sheegay inay ka mid tahay technology ama halka dhaqaalaha caalamka u guuraya ee la isticmaalayo lacagaha hawada la mariyo oo ay samayso blockchain. Haddaba digital money maanta waxaan haddii aan ku taabto Soomaaliya, waxa ay ka mid noqotay wadamada maanta digital moneyga ugu horeeyey laga yaqaano, si caadi ahna looga isticmaalo. Aan soo qaato tusaale Zaad Service, EVC Plus, M-Pesa iyo kuwa lamid ah. Dhammaantood systemkaasi waxaa la yiraahdaa digital money. Waa systemka lacagaha lasugu diro, lambarada hawada lasugu diro. Sidoo kale lacagaha cryptocurrency-ga oo halkaan aad oga jeedo waxay ka mid yihiin lacagaha digital moneyga hogaamiya. Cryptocurrency-ga waa lacagaha hawada lasugu diro ee uu sameeyey blockchain-ka ama maskaxda loogu talagalay loo diyaariyey inay sameyso cryptocurrency-ga, oo ah mashiin sameysa lacagaha hawada maro ee digital moneyga. War fiican ayaa sheegaysa. Haddii aan ku weydiiyo, sidee buu qof Soomaaliya jooga ama tuulo jooga ama degmo jooga uga mid noqon karaa sida aad ii sheegtay digital money iyo sidoo kale technology? Looma baahna waqti badan qofka inuu iska lumiyo. Waxaa looga baahan yahay kow, qofka inuu haysto aaladii la isticmaali lahaa oo ay ugu horeyso telefoon ama computer. Sidoo kale qodobka labaad waa inuu haystaa internet. Haddii aad haysatid mobile ama computer, islamarkaana aad haysatid, adduunkan oo dhan ayaad wax la wadaagi kartaa. Uma baahnid inuu waqti kaa lumo. Tilaabada xigto ma aha wax adag. Ogsoonow, waxaa jirto barnaamijyo kala duwan oo aad ka faa'iidaysan karto adiga oo gurigaada jooga. Waxaad ku biiraysaa kambaniga weyn ee caanka ah ee Soomaalida ay taqaano, isla markaana la yidhaahdo One Life. One Life One Coin waa kambani ku hayo aqoon iyo waaye aragnimo oo aad ku gaarayso, aadna kaga faa'iidaysanaysid barnaamijka teknolojiyadda iyo digital money iyo sidoo kale e-commerce aad kaga faa'iidaysanayso. One Life haddii aad kusoo biirtid, waxa ay ku haysaa ama kambaniga One Life aad ka helaysaa aqoon ku saabsan teknolojiyadda iyo sidoo kale digital moneyga iyo e-commerce-ka oo ah suuqa online-ka ah. Sidoo kale waxaa One Life ay ku haysaa sidii aad ku baran lahayd dhaqaalaha caalamka oo ay ugu horeyso abuuridda iyo dardargelinta dhaqaalaha, sidoo kale kobcinta dhaqaalahaada iyo horumarinta ganacsigaada ayaad ka helaysaa.
Waxaa sidoo kale aad ka baranaysaa oo aan meesha ka marnayn sidii aad ku maareen lahayd dhaqaalahaada. Haddaba waxaan ku leeyahay One Life ku biir, bara aqoon. One Life haddii aad ku biirtid, waxa aad helaysa ugu horeeya waxay tahay aqoon. Aqoonta haddii aan ku kala qaado, aad ayay u baaxad weyn tahay aad ka helayso kambaniga One Life oo ah kambani sameeya digital money ah. Aqoonta aad ka helayso waxaa ka mid ah: kow, waxaa lagu barayaa digital money iyo cryptocurrency iyo siday u shaqayso. Sidoo kale waxaad baranaysaa teknolojiyadda iyo habka dhinaca digital moneyga iyo soo saarka lacagaha iyo siday u shaqayso. Waxaad baranaysaa oo meesha aan ka marnayn dhaqaalaha adduunka, sida dhaqaalaha loo abuuro, sida dhaqaalaha loo kobciyo iyo sida dhaqaalaha loo maareeyo oo si guud aad u baranayso. Sidoo kale waxaa meesha aan ka maqnayn oo aad ka baranaysaa waxa la yidhaahdo forex, oo ah foreign exchange, oo ah sida laisugu sarrifo ama loo isticmaalo suuqa sarifka ee lacagaha kala duwan. One Life waxaa sidoo kale aad ka helaysaa oo ay caan ku tahay waxbarashada qeybaheeda kala duwan, sida aan horey kugu soo sheegay, iyo sidoo kale suuqa online-ka ah ee DealShaker, isla markaana aad ku isticmaali kartid lacagaha cryptocurrency iyo weliba fiat money. Inta aad ku guda jirto aqoonta aad ka heshay kambaniga One Life oo ah One Academy, waxa aad heli doontaa fursada aad u fara badan. Waxaad baran doontaa waxa uu yahay suuqa xorta ah iyo sida looga ganacsada. Sidoo kale waxaad baran doontaa qofka uu yahay ganacsadaha xorta ah iyo waxa laga rabo iyo sida naftiisa uu u geen kara suuqa xorta ah. Haddaba One Academy waxaa halkudhig u ah, isla markaana hadafkeeda uu yahay "Learn today, lead tomorrow", oo ah maanta adigu baro, berina hogaami. Waxa aad baratay, aqoonta aad ka heshay One Academy oo ka mid ah One Life, waxa ay ku geynaysaa inaad noqotid hogaamiye, isla markaana aad tagtid suuqa xorta ah adigoo ah ganacsada xor ah. Haddaba waxaan ku leeyahay ku biir One Life, ka bara aqoon.